Haddii aan u gudubno dhankaa iyo Sabiid iyo Caanood, deegaanka Afgooye inta u dhow, meeshaasi waxaa lagu laayay ciidamo dowladda ah iyo macnihii shacab iyo Shabaab intaba. Ciidamo loo yaqaano Danab iyo Alpha Group ayaa habeen hore baxay, waxay howlgal ka soo fuliyeen dhulkan Afgooye, tuulooyinka hoos yimaada Sabiid iyo Caanoole ee ma arkayse islaan weriye ahayd Sweden ka timaada, beer meesha ku yeelatay, meel lagu dili jiray ay deganayd. Gabadhaasi Dir bay ahayd baan u malaynaya, Qubaysa. Macnihii meeshaasi ayay howlgal gaadmo ah ay ku soo fuliyeen. Culimada lugaysaa meesha lagu laayay oo lagu gaaday. Ciidamadii markan Danab iyo Alfa markii ay si gaadmo ah ciidamada culimada lugaysa ay u laayeen, maxaa dhacay marka? Way soo noqdeen, soo maahan? Markay soo laabteen aagga Sabiid iyo Caanoole, tiyaa loo dhigay, tii bahashii bambaanooyinka bootiya dadka iyo baabuurta adduunyadiyaa loo dhigay. Haw, bahashu way kala xoog badan tahay. Haw, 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 qori iyo dad lug go'an, madax go'an, tuuto xagga yaalla, dad gubtay, hilboga go'ay. Haddaan ku tuso waa yaabaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaas iyadana waxaa weeye waxbaa ka dhacay, caano la isuma shubin. Waxaa weeye buudka ayaa la isla dul maray, kuuskuusow nin walba kolkaagaa ka dhacday. Ha, Shabaabka waa la soo laayey. Iyaguna markay soo gadoomeen, waxaa weeye galabta casarka kala gadoonka a lagu sameeyey, kala galabta casarka kala gadoonka maalahay. Waxaan rajaynayaa, waan idin tusayaa sawirada, inkastoo sawiradaasi aan la ogolayn social mediaha macnihii sidaa markay yihiin, laakiin kor inaan idinka tuso ayaan isku dayi doonaa. Galabta casirka kale gadoonka nimayow, sawiradan la isma tusi karo, aan runtaan kuu sheegaya, too dangerous waay. Sawiro macnihii lug go'an, lugaga go'an, madaxyaga go'an, calool, yacni qof beer jilicsan ma fiirsan karo. Ciidamadeeni dowladda Soomaaliya sida loo galay ma arkayse? Macnihii annagu kuwaasaan haynaa, kuwa Shabaabka la laayay ilaa hadda nama soo gaarin. Haddayna soo gaaraanna waa soo bandhigaynaa iyagana, insha Allahu tacaala. Laakiin waxa weeye waa la baabi'iyey ciidamada. Waxa weeye jidkaa loo galay ee tii dheerayd ayaa lagu dhigay, hadha hadha a laga dhigay, hadha hadha. Sawirkaasi niyow anugu social media hadda ma soo dhigi karo, sababtay tahay Telegramka igu imow. Telegramka waa kaa tusi karaa, laakiin meel kale maya. Waayahay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, meeshaasna waa macnihii gacan ayaa la isa saaray, laakiin dad shacaba ayaa la laayay. Waxaanu garanaynaa maalmo 12 maalmood xiriir ah aagga Sabiid iyo Caanoole dagaalada dhex maraaya culimada lugaysa iyo dowladda Soomaaliya oo ay garab siinayaan ciidamada AUSSOM ama Midowda Africa, Ugandheeska ugu horeeyaan, balaayay dhigeen. Marka ma arkaysa macnihii ciidankii dowladda la soo jebiyey waxay wacdeen AUSSOM, Ugandes way soo garab siiyeen, wax way qaban waayeen. Diyaaradaha ku soo darsamay. Diyaaradihii marka waxay duqaynayaan dadka shacabka beeralayda ah. Diyaaradaha keliya looguma simin haddana. Miskiin Allah u maqan, miska la fuula miskiin baa leh. Maxaa lagu sameeyey shacabka? Dadkii beeralayda wax soo saarka lahaa, Sabiid iyo Caanoo la deganaa, oo badarka soo saaraayay, oo ma arkaysa beeraha qodaayay, oo cuntada la cuno adduunka cunto la'aanaa ka jirtee, macnihii wax soo saarka dalka ka shaqaynayay, ayaa aasoomta iyo weliba dowladda Soomaaliya waxay u tageen guryahooda iyo beerahooda ay ugu tageen. Fiiriya, Shabaabka wayba dagaalamaan may duurka ku bursadaan. Shabaabka markay wada dagaalamaan, dadka beeralayda ah, masaakiinta ah ayay soo qaqabanayaan, ayay macnihii indhaha ka xiraayaan. Ayaa kuwa dowladda sheeganaya oo qabiil ahna, oo ma arkaysa awalba ciil u qaba dadka gobolkan oo 30 sano biyaha ka iibinayay, waxaa weeye si dhulka iyo beeraha ay uga qaataan, sidii neef shilis xero ku soo hoyday oo kale ayaa loo iibsadaa. Haddii lacag uu dhiibi waayana, waxaa weeye aragtidaa lagu toogtaa, iyadoo lagu shaabadaynayo Shabaab baa tihiin ama Shabaab baa la shaqaysaan ayaa meesha loogu tooganayaa. Goobtu maxkamad ma joogto, goobtu dhexdhexaad ma joogo, goobtu warbaahin ma joogto, Ilaahay iyo malaa'igtiisaa jooga.
Ilaan qof walba malag baa dul macnihii garbaha ka saaran. Rabbulcaalamiin dulmiga dadkaasi lagu haayo laakiin wuu u jeedaa. Ilaahay caadil weeye, Ilaahay caadil weeye, Ilaahay wuu og yahay waxa dhacaaya. Ilaahay asxaabulcuqduud dadkii iyagoo nool nool macnihii la gubay, niman iyo naagee caruurba, Ilaahay kuwaasba shahiid u ah, wuu ogaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka dadkan hadda maantay macnihii guryahooda lagu dilaayo oo la baabi'inaayo, idaacad soo tabinaysaa ma jiro, cid u hadlaaya male, cid u hadasha male, idaacad soo tabisaa male, dhexdhexaad ma jirto, maxkamad ma jirto, magaca dowladdii waa lagu dili, dowladdiina mooryaan baaba haysataba. Marka kolley dhibkaasaa jira. Guutada 14-ka Oktoobar oo ayaan dhoweyd Nuur Farey, ninkii Harti Abgaal Sheekh Shariif uu keenay laga dilayna, oo Damuljadiid Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilkiisa ay shir qooleen, si la mid ah sidii xujaalihii ma arkaysa waddaniga Xawaadle loo shirqoolay oo kale, ilan waddaniyiinta lala dagaashan yahay. Waxaa hadda macnihii lagu beddelay nimay dhahaan Cornel Munye. Munye waxaan u malaynayaa inuu gobol ka soo jeedo. Waa markii ugu horreysay ayaan dhihi karaa dhowaanadan macnihii taliyo guuta loo magacaabo nin deegaanka ka soo jeeda. Odowaa Yuusuf Raage oo ah Ciise Rati u dhashay ayaa magacaabay Muunye. Anigu qabiilkiisii ma garanayo, qofkii garanaya isagaa soo qoraaya. Waxaan u malaynayaa laakiin inuu gobolka ka soo jeedo, Shabeellada Hoose inuu u dhashay. Hadduusan Biyamaal ahayn, inuu noqon karo Digil ama Hintire, qabiilaadkan Shabeellada Hoose iskale ee deggan inuu yahay. Haddii aanu noqon nin lagu adeegto oo ma arkayse Hawiye isbaaraystayaasha ay ku adeegtaan oo dadkiisa lagu dilaa aanu noqon, waxaa weeye waa macnihii nin soo dhoweyn mudan. Ilaa iyo haddana macnihii wax kama sheegno, waan u hambalyaynaynaa haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan jaamacadda SMC, maadaama nidaamka federaalismka ah markii ugu horreysay macnihii uu waafiqsan yahay. Ilaan federaalku wuxuu qorayaa sarkaal kasta marka la magacaabayo deegaankiisii waa in loo magacaabaa. Sidaasaa dastuurka qabiiqoraalka inoogu qoran, awood qaybsiga sidaasaan ku ballannay. Marka nin baa wuxuu leeyahy waa Biyamaal. Okay, haddii nin Biyamaala loo magacaabay, waa uu mudan yahay. Guutada 14-ka Oktoobar ciidanka u badan ee Farmaajo uu dhisay ee jugta culus awalba waxay u badnaayeen Digil aw Mirifle iyo waxay ahaayeen ma arkayse Biyamaal, waana guutadii gobolkan ka xoraysay isbaaraystayaasha oo xataa macnihii la isku dayay in la baabi'iyo, oo kuliyadda Jaalasiyaad iyagoo tababarka ugu heerka sareeya leh la yidhi haddaa tababar la idiin furayaa, oo nimankii Habargidir albaabka joogay ay qaraxyo kusoo fasaxeen. Marka walaalayaal, Muunya waxaanu leenahay ma arkayse hambalyo, congratulation, augurio, felicitation, sidaasaan leenahay. Laakiin Muunyow, jaamacadda SMC ishay kugu haynaysaa. Jaamacaddan way dhib badan tahay sirdoonkeeda. Haddii dadka deegaanka ah tuutaha aad xidhan tahay laguu soo maro mooryaanta isbaaraystayaasha, macnihii ay ku dhahaan gobolkaaga macnihii aan kugu qabsanno, dadkaaga noo gumaad, isbaaro aan dhiganno, haye haddaad tiraadid oo aad sidaas yeeshid, annagu waa ku sheegaynaa. Tabarteenna waxaa weeye sheegid. Kaaga xishoon mayno deegaankuu ka soo jeedaa, kaaga xishoon mayno waa Biyamaal, kaaga xishoon mayno waa Digil aw Mirifle, kaaga xishoon mayno waa Hintire. Waxaan kaaga xishoonaynaa ma jiro. Haddii macnihii nidaamka federaalka ah hadda taliyaha guutada 14-ka Oktoobarra lagaa dhigay, Jannaale iyo Marka iyo dhulkan oo dhan adaa madax ka ah. Haddii tuutaha dowladda mooryaanta ay kuu soo dhex marto oo ma arkaysa macnihii ay ku dhibaatayso gobolka, annaga waa ku sheegaynaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheega marka, intii dadkaaga lagugu dili lahaa nimankan kolley iyo kolleyba macnihi way kula soo hadlaayaan si dadkaaga loo dhibaatay, isbaaro loogu dhigto, intay dhici lahayd jagada iska casil. Magac meel fiican buu dhacaa dhawaq. Muunye waa Habargidir, balse reer Markood waaye. Dib u baar macallinka ninkaas. Okay, anigu macnihii baaristaydii dibay ii jirtaa, laakiin anugu hadda waxaan ku dhahay Muunye ayaa la magacaabay, qabiilkiisa ma garanayaan ku dhahay, oo aan rajaynayo inuu ka soo jeedo gobolka Shabeellada Hoose. Haddii qofka macnihii isagoo qabiil kala ahaa aan Biyamaal ahayn ama Digil Mirifle ahayn oo laakiin uu sheegto Biyomaal ama Digil Mirifle uu sheegto, annaga taasaan u tixgelinaynaa. Ha yeeshee actionka uu qaadaya ayaan ka tusaale qaadanaynaa. Maxaa yeelay Hawiyahan hadda jira, siyaasiyiinta badana iyo Daaroodkaba awal Digil iyo Miriflay ahaayeen, ama way ku dhasheen, way ku barbaareen, Digil iyo Miriflay ku qaaraan ahaayeen abaarihii 1950-meeyadii, 75-tii, 56-dii, 58-dii. Dhammaantood maanta haddaan kuu tiriyo, ninkii laba jeer madaxweynimada u tartamay, Cabdullaahi Axmed Cadow oo Sacad ah, dee Digil iyo Miriflu ahaa markii hore. Waa yahay, ma arkaysee ninka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Elaayow, wasiirkii arrimaha dibadda Cumar Maxamuud, Digil iyo Mirifle waay. Yani ma tirin karno niyow, waxaas casharadii hore ka barta. Marka hadduu isqalloociyo, waxaa weeye annagu ma qorayno, waa sheegaynaa. Haddii loo keensado in deegaanka lagu qabsado, de Maamo Naciimo ayuu la mid yahay isagana. Haddii rag uu noqdana rag, laakiin hadda hambalyaan leenahay.